Waxaa lagama maarmaan ah oo cid walba u cad, Khaatumo waxay u baahan tahay deegaan ku soo biira.
Hooyo hee rugo raamraamso miyaa ku idhahdaa? Misaanu ku celcelinay afar tuulood leedahay dhuloosow oo dhagaxlayaala. Walaal, maamul goboleed kuma goynayo. Miyaad ka fikirtay maanta lintaad lahayd hee gala gala dagaalka, gala naarta, gala gala dhiigga oo dhiig daadiya? Miyaad ka fikirtay maanta oo aanad gacanta waxba kuugu haynin oo gacanta waxba kuugu jirin miyaad sidani aada u baraarugtay? Anu waan ku faraxsanahay leeya bile inaad aakhiru lucub aada baraarugtaan oo aada ogsoonaataan inaad meel cidlaah aad taagantihiin. Waar baliwas sheekada halkeed markaa deegaanadani ka keeni doontaa?
Deegaankaasi gobolka Banaadir kama imaanayo. Deegaankaasi meesha keliyuu ka imaan karo waa dowladda Puntland. Waxaa muuqata lagana leexleexanayaa in Khaatumo iyo Puntland ay wada hadlaan, in reer Khaatumo ay ku qanciyaan reer Puntland in ay deegaamo ka mid ah Puntland ku soo biiraan Khaatumo, si loo helo dowlad buuxda, si loo helo laba dowladood oo walaalo ah oo isgarab degan oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay iskaashada. Ninka keeni kara barnaamijka, barnaamij ka afdheer oo ka cad oo ka wanaagsan oo lagu gaari karo dowladnimo buuxda oo ay Khaatuma gaadho, ha soo bandhigo.
Halkaa igu qabo. Deegaanadani uu leeyahay Puntland ayay ka imanayaan deegaankaasi maamulka dhammaystiraya. Miyaad garanaysaan deegaanadani uu ka hadlaayo? Hore ayaa ay maanta ay u sheegeen, welibana uu Firdhiye uga dhawaajiyey. Ninkani waa isagoo munaafiqa, hadalka uu dul marmarayaa. Firdhiye ayaa maanta wuxuu sheegay in Sanaag oo dhammaystiran maamul ay ku noqonayso in ay qabsato waxay ugu yeedhaan Khaatumo Naas Dheer. Haddaba Sanaag waxa ay ku imanayso miyaa ay isweydiiseen? Waxa ay caqliyadoodu iyaga ay siinaysaa amba sida ay wax u wadaan ay tahay Sanaag inta ay ka degan yihiin beesha Warsangeli, hadday tahay wadahadal iyo walaalnimo sidii aan uga keensan lahaynba inaanu uga keensano oo ay nalahee dhistaan maamulkani. Sidoo kale Ceerigaabo iyo inta kale ee nawaaxigeeda ee ku hareereysanna in ay dagaal ay ku qabsadaan, waa sida iyagu uu qorshahoodu uu yahay. Haddaba waxaa isweydiin mudan, Puntland tani uu leeyahay deegaanaanu ka rabnaa, deegaana wuxuu ka imanayaan deegaankaasi Puntland ma ahan deegaan kale. Deegaanka Puntland ka imanaya waa deegaanada Warsangeli ee ay Puntland ay iyadu ay ka taliso, ambabase maamulka Puntland ee maamul goboleedkaasi uu ka taliyo. Sidaasna ay Puntland ayuu leeyahay. Markaa ayaa deegaanu nooga imanaya. Deegaanku inuu Puntland uga imaado marka hore waxaa ka horeysa in haddaba dastuurka dhan ee maamul goboleedka Puntland laga saaro isla magaalada Laascaanood ee uu ka dhex hadlaayuu degan yahay. Laascaanood iyo Sool dhammaanteedba dastuurka Puntland waa ugu jirtaa. Sidoo kalena xildhibaano halkaasi waa uga soo baxaan 100%. Haddaba haddii ay xaqiiqo ka tahay inuu maaragtay ay maanta deegaanadaasi ay Puntland ay ka goostaan, waxa ka horeysa inay deegaan ay kasoo kaxaystaan Puntland inay koodani ay dastuurka ugu qoran ay ka saaraan. Oodan dhacmeed baa la yidhahe, siday u kala koreeyaan ayaa loo kala guraa. Ninkani markaa 100% isaga waa nin maanta israadinaya. Hadday ay tahay midda Sanaagna oo Sanaag oo dhammaystiranna, taana Ilaahay walaal kugumuu abuurin. Ilaahayna maanta dibku dadka uu ugu abuuri maayo meel aysan horeba uusan ugu abuurin. Sanaag hal tuulo ayaad ka degtaa, waa Fuqi Fuliye. Fuqi Fuliye hadday ku noqonayso maaragtay degmo amba gobol, dee Ilaahay kaaga dhig, Ilaahay ku barakeeyo ayaan anagu aanu ku leenahay. Laakiin 100% anu maanta aad waxaan ugu faraxsanahay in wadadii aan hore u sheegay dhowr marna aan ku celceliyay ee ahayd waxa la yidhaahdo maamul goboleed Dhulbahante dhulkiisu uma gooyo, maanta inuu afkiisa uu ka caddeeyey Garaad Jaamac Garaad Cali. 100% midaas ayaan anigu aan ku faraxsanahay. Haddaba maanta ayaa ay xaqiiqsadeen, iyaga ayaa haddaba u taallaa sidii ay u kaysan lahaayeen. Laakiin 100% anigu waxaan rabaa inaan bulshada reer Somaliland aan 100% hal mid ku baraarujiyo, midaasi oo ah in hub iyo wax kasta oo maanta deegaankaasi Ceerigaabo iyo kuwa ku hareereysanba ay lagu qabsan lahaa in maanta Laascaanood gudaheeda uu yaallo, inta ka dhimanna loo soo wado. 100% waxaan odhan lahaa markaa deegaankaasi degan Soolbari iyo sidoo kale Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda mar walba U diyaar ahaada sidii aada iskaga dhicin lahaydeen ee aad dhulkiina aada u ceshan lahaydeen. Maanta xukuumad ka shaqaynaysa inay dalka iyo dadkaba ay difaacdaa ma jirto, sababtoo ah haddii iska daa inay difaacdo kuwa noo soo agab guranayee, isla kuwii kasoo horjeeday Somaliland ee u aqaanay inay tahay maamul goboleed iyo gobollo waqooyi ee afkooda ka qiraayay ee aan badheerka u ahaa ayaa maanta madaxtooyadii inoo dhex fadhiya. Ila dhegayso ninkani isla sawirkiisii oo madaxtooyada uu dhex fadhiyo.
Socdaalka Abiy Axmed ee toddobaadkan uu ku tagay Somaliland ayaa haddii uu dhab noqdo waxay ka dhigan tahay in Itoobiya ay si rasmi ah ugu soo xadgudubtay madax banaanida dhuleed iyo badeed ee Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya. Islamarkaa dowladda Itoobiya ayaa marba marka ka dambeysa waxa ay bixinaysaa faahfaahino dheeraad ah oo ku aadan heshiiskii isafgaradka ahaa ee 1dii bishan ay kala saxiixdeen gobolada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed.
Inaan ka yar arkaysaan caqliyaddu uu aaminsanaa iyo fikirku aaminsanaa iyo sida uu uga sheekayn jiray mar kasta uu waraysi uu ka hadlayo amba arrimaha Somaliland ku saabsan inuu sidaasi uga hadli jiray. Ayaan darre ka weyn miyaa jirta in miiskii amba aqalkii dhammaa ee dalka looga talinayay inuu maanta uu sidaa u dhex fadhiyo? Waa xalay 26-ka Juun xafladii halkaasi lagu qabanayay ayaa uu dhex joogay. Horena 100% bulshada reer Somaliland ee rayidka waa ay ka dhiidhiyeen in shaksigani uu maanta kusii dhex joogo Hargeysa, balse cidhee dheg iyo jalaq u siisay ma jirto. Isaga iyo kumanaan kale oo noocadaasa oo aan aaminsanayn waxaa la idhahda qaramada Somaliland iyo waxa la yidhahdo Somalilandba oo maamul goboleed oo aqaana oo 100% miidiyaha kala dagaalami jiray oo 100% dadka halkaasi wada degan, haddaynu nahay Samaroon, haddaynu nahay Dhulbaante, haddaynu nahay Warsangeliya, haddaynu nahay Isaaq, 100% ay ugu horreyn jireen dabka ay iyagu ay ku horiyaan ayaa maanta guryaheeni inoo dhex fadhiya. Markaa xukuumad maanta 100% anigu wax dalka iyo dadka difaacaysa uma jeeda, waxaan u jeedaa kuwa iyagu kuwii naga soo horjeeday, qarnimadeenaba kasoo horjeeday, iyagu maanta halkaasi ku casuumaya oo sidaa sharafta leh u weynaysiinaya, halka dalka iyo dadkii dalka u dhashay wariyaashaha iyaga dhulkoodiiba laga eryaday ee caruurahoodii la afduubanayo. Heerkaasi ay maanta xukuumaddaasi ay maraysaa. Saas laajigeed baa idin leeyahay dadka maanta degan gobolkaasi Sool, welibana galbeed iyo sidoo kale Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda, 100% sidii aad maatidiina iyo sharaftiina iyo cirdigiinaba aad u difaacan lahaydeen ku talagala sida ay wax u socdaan haddii aan waxba laga bedelin oo xukuumaddani aysan caqliyad keenin ay dalka iyo dadkaba ay ku midaynayso oo deegaanada dalka ka maqan ay dib ugu soo celinayso, iyagoo hore ay ugu qaatay markay mucaaridka ahayd oo qayb baabay ka ahayd markay mucaaridka ahaayeen inay deegaanadaasi ay gacanta ka baxaan oo waxay ku hadli jireen iyo wax kastay samayn jireenba waataynu ogsooneyn. Wax maanta aan dib ugu noqonayo taasi maahan, laakiin siday waxay u sameeyeen ee xumaan ahayd oo dhan ay wanaag ugu bedeli lahayd maanta xukuumaddaasi shalaytoo markay mucaaridka ay ahaayeen waxay xumaantay sameeyeen maanta siday wanaag ugu bedeli lahaayeen ayaa looga fadhiyaa. Siday doonaan hee ha ugu bedelaan, annagu 100% waa ku garab istaaganaa mucaaridnimada. Siday indhabeeleene ay qarannimada uga tanaasuleenna ay ugu kala garan waayeen Muuse Biixi iyo qarankana, annagu maanta u kala garan waayi mayno Cabdiraxmaan Ciro iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro iyo qof kastaba aniga waa igala weyn yahay iyo madax kastoo dalka qabsatay iyo shaksigu doonaba ahaadee, laakiinse mucaaridnimadu waa mucaaridnimo aan xukuumaddaasi anagu dhaliilaheeda aanu sheegayno. Mucaaridnimaduna waa intaasi oo waa istoosin, laakiin maaha in qarannimada laga soo horjeesto. Si kastay aato, 100% waxaan rajaynayaa in ay bulshada ku dhaqan gobolkaas Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda, inay u diyaar garoobaan 100% sidii ay iskaga celin lahaayeen oo ay maatidooda iyo sharaftooda iyo cisigoodaba ay u difaacan lahaayeen, ay ugu difaacan lahaayeen huwantaasi kusoo heelan ee maanta usoo agab uruursanaysa. Sidoo kale isla dadka ku nool deegaanadaasi Sool galbeed 100% iyagana intaa in leegban anfaraya. Si kastay ahaato, bal waynu wada joognaa halka ay dhulkaasi ay ku haminayaan ay ka keenaan kuwani Khaatumanagyeer la leeyahay. Wasalaamu calaykum.